Holaa hela. Hawlaha adduunyada iyo arrimaha lagu higsado wax kaqabashadoodii ma sahlana, himilooyinka lagu taabana ma helloonaadaan haddii aan loo gelin harsad oo aan loo gaadiidsan tabo laysaga hor wareejiyo wixii culaysyo ah oo himilada hididilooyinkaas fadhiista. Hawraargaabtan oo taa ka hadashayna halkudhaggeedu waa libin ee ah guul la helay iyo rajo hagaagtay. Laqbaha ereyga helid ahna waa tijaabin, isku dayid iyo ku haliilid. Siyaalaha ay hawraartaani ku baxday oo la wariyeyna waxaa ugu habboon inay jireen laba wadarood oo miditaag iyo tabarba tungullayd, dabadeedna ay tii kale daandaansi iyo dulmi ka dayn weyday. Goortaase tiina inta tashatay dagaal iyo geesinimo ku food saaraysay wax kasta oo kaga le'dayna ay ugu dambaystii goobtii ka yeelatay. Hawraartan odhanaysa libin nin holaa helana waxaa loo yidhi la yaabidda wadartaas yarayde tii weynayd ka adkaatay. Dulucda murtiduna waxay daaran tahay haddii ay dani lama huraan tahay, inkastoo dooniddeeda lagu dhibtoonayo amase ay dhici karto in lagu naf waayaba, in aan laga waaban inta laga dayo dhankeeda daran ee loogu dhiirado dhanka guul ka filidda, si aan mar dambe loo qoomameyn isku dayid la'aan dantii la doonayey weytadeedu sababsato. Libin nin holaa hela waa murti u hirgashay ummadaha dunida ee waayihii hore la gumaysan jiray, maantana mahad Eebbe ka madax bannaanaaday markii ay ummad waliba u midowday la dagaalanka gumaystaha oo ay iska muquunintiisa u mintiday, iyadoon waddada madax bannaanideeda geeri kaga maadan hantina kaga masiibin ee sidaas yididiiladeedii uga meel gaadhay. Kuwa weli la gumaystana waxay murtidaani u marinaysaa cashar taariikheede ka milaalan wixii waalkood soo maray, waxayna u majara qabanaysaa inay miiganaan ku majiiraan cadaadinta gumaystaha iyo wixii dhagar ahe uu la maagsan yahay. Runnimona waa lagama maarmaan in gumaystaha loo helo qiiro ummadeede miidaamisa oo waxa u maraga taariikhihii la soo maray. Libin nin holaa hela. Aan dhan kalena uga wareegno e waxaan arkaynaa inay dunida waayahan dambe ay ka walaacsan tahay dhibaatooyin kaga dhashay xagga dhaqaalihii guud oo dheeliyey, ummaddii aan ka yeelan gaashaan ay isaga dhigtana waxyeellada ku dhacaysa dheehma saara. Kacaanka Soomaaliduna waxa uu ula dhashay bulshadiisa siyaasad dhaxalgal ah oo ku dhisan beerashada dhulka iyo la soo bixidda khayraadka badda, taasoo kordhinaysa sannadba sannadka ka dambeeya dhaqaalaha ummadda guud ahaan, gaar ahaanna beelaha danwadaagta ahe la dejiyey ka dhayaysa dhibaatadii ka soo gaadhay abaartii dabadheer. Waxayse ku dhaboobi kartaa in dhagawadoonaan loogu wada dhaqaaqo dhismaha dalka.